Guud ahaanba sawirka guud ee degmada Cawdaq marka aad fiiriso ayaa waxaa ugu waaweyn oo ku yaala laba iskool oo lagu kala magacaabo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ibraahim Cigaal Hirda, oo ah dugsi ay hirgeliyeen markaasina ay dhiseen jaaliyadda Hirda ee ku dhaqan dalka Holland, kuwaasoo ka soo jeeda degmada Cawdaq, kuwaasoo qayb libaax ka qaatay waxbarashada degmada Cawdaq, iyadoo wixii ka dambeeyey burburka dowladda Soomaaliya ee degmada Cawdaq aysan ahayn wax iskoola. Sanadii 1998 ayaa dugsiga hoose dhexe Ibraahim Cigaal Hirda dhidibada loo aasay, halkaasoo laga hirgeliyey in kor loo qaado maskaxda dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Cawdaq, iyadoo jaaliyadaasina isku xilsaartay in ay dugsigaasi hirgeliyaan. Muddo hadda laga joogo 2 bilood ayaa ardaydii ugu horreysay ay ka qalin jebiyeen iskoolkaasi, kuwaasoo ka baxay dugsiga sare, islamarkaana hadda aan haysan wax jaamacada. Degmada Cawdaq iyo weliba gobollada dhexe, inta badan gobolka Galgaduud, ayaan lahayn wax jaamacada, markaana ay u baahan yihiin dhalintu markay ka qalin jebiyeen ama ay dhammaystaan xilliga heerka waxbarashada in ay helaan jaamacad markaasi ay uga gudbaan dugsiga sare. Iyadoo dhanka kalena dugsiga kale ee ku yaalla ee Labeeye uu yahay mid markaasi asna aanu ku qaada dhigi doona barnaamijka aad kaga bogan doontaan xilliga la aasaasay, goorta la aasaasay iyo weliba ujeeddada loo aasaasay, oo markaas aanu ka waraysanay maamulka iyo weliba macallimiinta dugsiga Almaamuun. Waxaan ka waraysanay Axmed Jaamaca, maamulaha iskoolkaasi Almaamuun. Aan ku bilowno dugsiga hoose dhexe iyo sare Ibraahim Cigaal Hirda oo ka mid ah dugsiyada ku yaalla degmada Cawdaq ayaanu booqanay, waxaana kula kulannay macallimiin markaasi dhowr iyo toban beri magaalada joogay oo laga keenay magaalada Boorame, iyadoo degmada Cawdaq aan aysan lahayn macallimiin, si loo qaado heerka tayada waxbarashada loona kobciyo maskaxda dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Cawdaq oo u baahan waxbarashada. Haddaba waa kuwaan saddex ka mid ah macallimiinta markaasi la keenay ee cusub ee laga keenay magaalada Boorame oo waraysi aanu la yeelanay, taasoo aan wax ku weydiinay CV-ga macallimiintaas sida ay yihiin iyo waxbarashada halkaasi ay ka bilaabeen, ujeeddada loo keenay iyo weliba waxa ay ka beddeli doonaan. Waxayna dhaheen:
Bismillahi raxmaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamatiin. Marka labaad waxaan halkan kasoo jeedinayaa mataqaanaa CV-ga iyo meeshaan ka nimid. Adu guud ahaan magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Cadaawe. Waxaan ka yimid Boorama iyo mataqaanaa siyaana degnaa, gaar ahaan xaggan maxaa magaalada Obare. Marka anu waxaan ahay mataqaanaa macallin xagga waxbarashada oo digriya. Maadooyinka aan dhigayna waxa weeyaan maadooyinka biologyga iyo chemistryga. Intaa kadib horta kolley magaaladan Caabudwaaq ayaan macallin la'aan maadaama ay ka jirtay ayaan noo keenay inaan ardayda dugsiga wax barno. Sababaha u nimidna waxa weeyaan inaan ardayda waxbarashada aan kor ugu qaadno oo xagga waxbarashada ka dhisno. Marka kolley waxbarashada waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan mataqaanaa wax ka bedeli doono dhinaca maadooyinka chemistryga iyo biologyga kolley anaan dhigo. Intaa waxaa raacsan kolley magaalada Caabudwaaq markaan nimid, horta kolley afku magacaan guud ahaan waan haynin, laakiinse warbixin aada ugu ballaaran maadaama anaan ka haysan kolley magaalada markaan nimid xagga ammaanka, xagga nabadgelyada, bulshada lafteeda oo bulsho aada iyo aada soo jeeda ugu heelan mataqaanaa in ay carruurtooda xagga waxbarashada aada iyo aad wax uga dhisaan. Marka kolley bulshadu saan aaminsannahay hadda aamini waa meel degan oo hawadeeda iyo jawigeeda kalaamkeega aada u fiican yahay.
Waa tahay. Cabdullahi magaca, Cabdullahi miyaa magacaaga?
Axmed Cali.
Axmed Cali. Runtii marka aad inta aad joogteen Boorame, digriga dadku macnaha ma wada fahmayaan heerka iskoolka aad ka gaartay, meesha wax ku baratay. Xoogaa waxaan yara jeclaan lahayn, maadaama maarata macallin cusub oo la keena aad tahay, inaa xoogaa noo yara iftiimiso.
Okay, haddii aan ka sheego wax ka taataabto meesha iskuulka ka bilaabay dugsiga hoose, waxaan ka bilaabay magaalada Obara ka bilaabay ku taalla xaggan Ethiopia. Marka dugsiga hoose ilaa dugsigii sare Jigjigaa ku dhigtay. Kadib dugsigii sare markaan ka baxay, jaamacad waxaan tegey Bahrdhaara oo ku taalla xagga Ethiopia kale oon digriga waxbarasho ka soo qaatay. Marka
Maxaa kama ku diyaarisay jaamacadda iskaga baxday, qaar ahaan culumtee?
culumta waxaan ku daray biochemistry baan
Chemistry waa garta. Marka aad fiiriso xagga hadda ardayda meeqa maalmood ku suganta Cawda joogtaan inta laga keenay?
Hadda waxaan joogaa muddo dhan ilaa 13 beri baan joogaa.
Ilaa 13-ka casho iskoolka maad dhigaysay?
Isla maalintan, maalin sabtiyan hadda maalin saxada soo galnay, isla aroornimadii waa bilownay waxbarashada bilownay.
Waa tahay. Marka ardada markaad fiirisay xagga maaragtay, ila waad garan kartaa ninka chemistry dhigaya kulle waa form 4 ilaa form 3, form 1, waa ardayda maaragtay wixii ka sarreeya toddobaad.
Waa run.
Dabcan marka aad fiirisay ardayda waxbarashadooda aad qiimaysay, qaabkeeda kula ahayn arday macallimiin hore gacanta ku haysay, wax u bilownaayo chemistry maadooyinka wax ka yaqaan wax u baranayo oo markaa dhamaystir u baahan may ahay, mise kuwa markaa loo bilaabayo oo seera seera may ahay?
Horta kolley ardaydu way isku wada dhex jiraan arday mataqaanaa, laakiin mostly waxaan oran karaa inta badan ardayda aan basically Ilaa xad habeysnayn bay hayeen oo arday fiican ay ku jirto, arday badan oo mataqaanaa in hoos laga soo dhisana aad iyo aad arday u baahan oo aad u muhiim ku dhiso way jireen. Markaan hadda kolley guud ahaan markaan eego dhinaca chemistry iyo biologyga, ardaydu kolley low low ahayd, aad u hooseysa hadda, laakiin inaan kor u soo qaadnaya jecel insha Allah ku hamigeedi hamigeedi.
Ma isla qabsatay marka arday macalinkii ardayda isku wareeraa inta badan?
Kolley hadda si fiican baan isla qabsanay, si fiican waan isla haysanaa insha Allah.
Waa tahay. Marka maxaa ugu baaqaysaa inta waxbarashaa jecel marka?
Inta waxbarasho jecel waxaan ugu baaqayaa oon u gudbinayaa in mataqaanaa kolley aqoon la'aan waa iftiimaan kuwa hore sii hayay aqoonta ee usii bilowneen wax ee kolley magaalada iska wada jooga ee u baahan in laga dhiso oo mataqaanaa aqoontooda ha kasii kordhisaan, iyaga laftooda de inayna ku habsaamin suuqa ee magaalada inay yimaadaan. Ardaydana iyo kuwa kaleba waxaan ugu baaqaya iyaga laftoodana aqoontooda iyo waxbarashadooda inay halkaa kasii wadaan, dadaal dheeraadana sameeyaan. Annaga laftayduna mataqaanaa maadaama intaasoo kilomitir aan soo marnay, waxaa naga go-an in sidii waxbarashada aan ugu bedeli lahayn ardayda dhammaantood hiliya hooba inaan la garab taagnaano, dadaal dheeraada aan sameyno, isla markaa ardayduna ay mataqaanaa qulubta iyo qalbigooda xagga waxbarashada u jeediyaan.
Ugu dambeyntii Axmed, su-aasha ugu dambeysa, iskoolku muxuu u baahan yahay isleedahay markii hagga buugta la fiiriyo, qalabka marka la fiiriyo, maadooyinka aad dhigayso kale marka la fiiriyo? Waxaa jira dad badan oo jaaliyadaha deegaanka soo jeeda oo ku daawanaya, ku dhegaysanaya barnaamijkan, danaynaya runtii. Marka maxaa marka ka dhim, maadaama macalinkii aad tahay, isla markaa nin activity oo heer jaamacada aad tahay, iskoolka lagu keenay, maxaa marka dhiman baa isleedahay?
Okay, waxyaabaha ka dhiman, qodobada ka dhiman ee soo jeedin waxaa ka mid ah, haddii aan eego dhinaca chemistry iyo biology oo kale, horta kolley iskuulku wuxuu u baahan yahay ardayga laftiisu in mataqaanaa biology kale markay qaadanayaan ama chemistry kale markay qaadanayaan, waxaa laga yaabaa ardayga inuu baahan yahay experiment, tijaabooyin, tijaabooyinkaasi in la helo yaan qalabkeygi oo qalabkii practicalka ah, practical.
Macnaha waxaad ka wadaa practic
Marka dadka waxaan u gudbin lahaa kulley iyo jaaliyadahaba iyo shaksiyaadka mataqaanaa daneynaya inay iskuulkan aad iyo aad u caawiyaan, inay dhinaca qalabka hadday noqoto dhinaca chemistryga iyo biologyga iyo culumta kale,
aduu culum kastoo markaas wax lagu baranayo noocay rabaan ahaado, wixii practic markaas leh in ay practic ka caawin,
noocay maadada nooca doonta lagu baranaya, maadada kulley practical jirta.
in lab techniciankii la helo, in markii ureterka hoo dumarka la tilmaamayo oo kale qalabkii la helo.
Marka lab technician la helo, yes, in qalabkii macnaha scientific buuxin la helo loo baahan yahay.
Aad baa umahadsantahay.
Adiga.
Haddii aan ka warramo taariikh nololeedkayga waxbarasho, markii ugu horreysay waxaan ka galay magaalada Boorama 1992-kii. Kadib afraadkaygii ayaan u wareegay Abubakar oo aan ka watay ilaa tobnaadkaygii, form two-gii. Kadib form two-gii kadib waxaan u wareegay magaalada Jigjiga oo aan ka dhigtay form three ilaa form four 2004-tii. Kadib waxaan tegay jaamacad Baxdaar ah oon ku maqnaa 4 sano oon kasoo qalin jebiyey 2008-dii.
Maxaa ka baratay jaamacaddaas?
Waxaan ka baranayay physics iyo maths subjectka gaarka ah. Kadib waxaan kasoo qalin jebiyey macallin degree ah oo ah takhasuskiisu yahay physics iyo maths.
Mathematics.
Mathematics ah, xisaab iyo physics. Intaa waxaa dheer, sida qaabka aan u arko deegaankan Caabudwaaq kolley xagga haddii ay noqoto xagga amniga, saxan xagga heerkulka oo kale, magaalo aad noo soo dhaweysay, bulshadana aada u fiican tahay. Amnigu waxaan u arkaa sidii Boorama kale inay joogno u arkaa kolley xagga deegaanka.
100% inuu yahay. Waxaana qasqaso iyo dhib iyo midna arag yaa tahay iyo xagee ka timid iyo midna ma leh.
Balaayo ma jirto, ma jirto ha.
Waxaan umalaynaya 13 maalmood baa jooga daraha un baan aragnayba anna magaaladan deganaa.
Ha ha
Taas waxay sabab u tahay waxyaabaha amniga macnaha sababaya.
amniga amniga
Waa gartay. Adoo sii wadanaya marka ka waran waxbarashada, maadaama nin macalina aad tahay, ilaa heer digrii aad baratay, runtii haddana arda aad gacanta ku hayso, sida Axmed oo kale, waxaan rabnaa inaad wax nooga taabato iskoolka baahidiisa, waxbarashadiisa, ardada, qaabka aad aragtay markaad qiimayseen. Ilaa nin aqoon-yahana markuu magaalo ka tago magaalo kala tago wax badan buu qiimanaya, conclusion buu samaynaya.
ha.
Marka aad timaadeen marka deegaankan xagga waxbarashada iskoolka khaasatan xitaa aad dhigaysa macallimiin ka tihiin, ma fiirisan ardaday see yihiin, iskoolka see yahay, maamulka see yahay, qaabka see yahay, bal nooga waran.
Kolley iskuulku waa iskuul bilow ah ayay jirtay macallin la'aan iyo adigu kabid badan u baahnaa, dhibaato badan ay jirtay waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Iskuulkani waa iskuul ay jaaliyad dhisatay, dadku ay dhistay, iskuul dowladeed maaha. Kulley waxaa laga yaabaa baahiyo badan oo jiraan, Kuwaas laakiin la dabooli kara aada loogu baahan yahay waxa weeyaan horta curriculum oo u kakan ardayda oo in u baahan inta badan wax practical. Curriculumkan ay dhigtaan, manhajkan ay dhigtaan, waa manhaj u baahan inta badan practical, tijaabooyin inay galaan. Taa ka sokow, taas iyadoo ay tahay laga maarmaan, haddana intii la heli karo maaha wax maanta aan leenahay waxbaa keenaya loo leeyahay, waxaasi waa waajib in la helaa, haddana waa laga maarmaan. Kulley cidii danaynaysa, hadday tahay bulshada reer Caabudwaaq, hadday tahay jaaliyada dibadda, kolley laboratory iyo library waa laga maarmaan maadaama ay ka jirto natural.
Qaybta physicska, maadaama maaragtay lab technicianku soo gelayo qaybta biologyga, physicska maxaa looga baahan yahay iyo mathematicska isleedahay?
Mathska iyo waa minor iyada.
Qalab marka practical u baahan yihiin, qalabka practical ay u baahan yihiin oo sida hadda biology oo kale lagama maarmo shaybaar in la helo oo walaxihii marka la baarayay ama unugyadii ama shayga marka diseaseka la ogaanayay jermiskiisa in lagu baaro. Even marka physicska oo kale marka la yidhahdo waa korontada kale ka hadlaya. Marka maxaa practical looga baahan yahay oo uu iskoolka u baahan yahay is leedahay physicska?
Haddii ay xagga noqoto electriga.
Qalabka u baahan yahay muxuu noqon karaa sida electrico?
Electriga qayb xagga.
Matoorada in la helo.
Matoorada in la helo.
In la helo dabkii.
In la helo dabkii.
Nooc walba le.
Nooc walba.
Qaabka u qaybsamayo miya?
Qaabka u qaybsamaya adoo some extent biology.
Everything oo markaas electronic oo biology soo galayo. Okay, waa tahay macallin. Sidoo kale annagoo maaragtay waqti kulan iska joogna, markaana maaragtay idinka laftirkiina habsan saako dhan xasuus ku joogteen soo gabagabeynay barnaamijka. Maxaa farqiga u dhexeeya manhajka dowladda Ethiopia wax kusoo barateen, maadaama Aw Bare iyo meelaha hadda ka shaqaynaysaan xagga jaamacadda aad u aadeen, kulley waa manhajka Ethiopia saan qiyaasay, kana waxaa laga yaabaa in Kenya lagu baranayo oo markaasi barnaamijka manhajka Kenya lasoo diyaarinayo, waa laba dowladood. Marka ma Kenya Ethiopia aad wax ku baraysaan mise manhajka ardaydu haysteen baad wax ku baraysaanoo koodba usii raacaysaan, qaabka wax ku baraysaan?
Kulley annaga waxaan hagaya manhajka u yaala iskuulka.
Axmed ka jawaabta soo fariiso. Kolley Axmed baa ii baaqay, Axmed baa ii baaqay. Axmed, haye.
Manhajkan maadaama horta kulley manhajkan ardayda dhigtaan waa manhaj mataqaana.
Macalin Maxamed, Macalin Axmed, maxaa marka oran kartaa maadaama maaragtay difference, farqi weyn oo u dhexeeyo manhajka wax kusoo barateen iyo kan hadda iskoolka aad ku leedahay, inkastoo dee mar haddaad macalin tahay culumtiina iska culuma tahay, laakiin manhajku waa wax gooni oo la diyaariyo qaabka lagu barto. Marka qaabkee ugu habboon ardaydana wax ku bari kartaan, idinkana idin fudud?
Waxaa loo fudud hadday tahay practical annagoo manhajkii annaga ka baxeen oo manhajkoogii annagoo u dhigana in mataqaanaa kolba title ku jira buugga uu qorayo annagoo tix raacayna oona ka baxeen manhajkoogii ay haystay iyo guidelines marka hore haysteen, inaan sameyno anagu karti dheeraad iyo sidayda aan dhinacayga sidii mataqaanaa aan ku fahansiinahay annagoo ku salaynayna manhajkooda.
Oo kooda ugu baraysaan.
Koogana aan ugu barayno.
Mala qabsadeen marka kooda oo ma fiirisan, ma indha indhaysan, akhris baan kale, maadaama manhajka dee ku cusub hore wax ugu soo barteen uusan ahayn?
Wallahi hadda maadaama mataqaanaa marka hore ardaydu si guud uga haweysteen casharada qaarkood oo si guud uga mataqaanaa u garanaya hadda, laakiin markaan sii dhex galnay branch branch iyo mataqaanaa aanu sii fududeyno mataqaanaa manhajkoodii anagoo mataqaanaa u sharaxayna oon deep sii dhex galnay, si qoto dheer aan sii dhex galnay. Ardaydu hadda waxaa laga yaabaa markii hore inay si guud waxyaabaha qaarkood haysteen oo ay manhajkooda mataqaanaa waxyaabihii ku kakanaa ku adkaa ayaan hadda usii fududeynay. Marka waxaana aad iyo aad ugu rajooynay dadaal adagna aan macnaha aan kala jirno sidii mataqaanaa manhajkooda annaga u dhigana aan manhaj wax ugu bedeli lahayn, macnaha aan wax u fahansiin lahayn, fahamkii casharadii mataqaanaa duuduub ku ahaa aan macnaha usii kala dhigna.
Ay ula qabsan lahaayeen.
Insha Allah in haddana sida mataqaanaa inta dhiganay ardayda waxyaaba kala caddaaday waana iskala haystaan oo si fiican isku haysanaa waxbarashada iyo xagga aad bay wax u fahansan insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin adiyo ninkale Cabdullaahi. Waa markaas waxaan idin rajeynayaa khayr badan iyo inaad dadaal badan muujisaan markaana maarata ardayda sax u bartaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xaashi Ciise. Runtii aqoonta xagga CV-ga markaan ka hadlo, waxaan odhan karaa runtii CV-gaygu, yacni xagga waxbarashada markaan ka hadlo, Aad buu u fiican yahay, sababtoo ah maadaama aan soo dhamaystay ilaa heer waxbarasho degree program oon xaggan wadankan Ethiopia jaamacadiisa aan kasoo baranay, isla markaa maanta ahaana alxamdulilah aanoo hanweynahay imaansha aad aan ugu faraxsanahay imaanshaha aanu nimid magaalada Caabudwaaq, oon runtii ugu nimid dad aad u fiican oo mataqaanaa dhinaca waxbarashada aqoontana aad inay wax bartaan ay ka go-an tahay, yar iyo weynba dadaal ugu jira sida ay wax u baran lahaayeen, inay waxbarashada kor ugu qaadi lahaayeen dhinacyadeeda kala duwan. Haddii aan ka hadlo dhinaca hablaha, haddii aan ka hadlo dhinaca kale waalidiinta oo iyaga laftooda waxbarashada aad u xiiseynaya, haddii aan ka hadlo xagga ardayda oo arday aad u fiican oo mataqaanaa ku hanweyn inay wax bartaan aan ugu nimid. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay iyo nabadgelyada runta ah, dhabta ah ee ka jirta magaalada Caabudwaaq. Runtii aad baan ugu hambalyaynayna bulshooyinka degan magaalada Caabudwaaq.
Axmed, waa mahadsantahay. Intaad u gudbin qaybaha kale, labada macallin oo nuureysanay, Axmed iyo Cabdullaahi oo kale, nin physics iyo haddii la kuran yahay mathematics buu ku takhasusay, digriga diyaariyey, ninna biology iyo chemistry buu diyaariyey. Marka adoo maaragtay raalli ah oo markaas soo qeexaya digriga aad diyaarisay waa noocee adna?
Runtii haddaan ka hadlo xagga aqoonta, digrida aan soo qaadanay waxa weeyaan pedagogical science baa la yidhahdaa department, waa department faculty of education ka mid yahay. Runtii pedagogigaas waxa uu yahaa major buu yahaa, alxamdulilah. Composite markaa waa laba isku jira weeyaan, laba major oo laba qaybood isku jira, midi pedagogical science sida loo
Waa laba qaybood isku jirta. Macallin Maxamed, Macallin Axmed, maxaa marka oran kartaa maadaama maaragtay qaybta tababarka macallimiinta ah?
Tababarka macallimiinta heer diploma inaan soo saarno ayaa igu jirta oo majorka yahay. Waxaa kaloo igu jirtay maadada Ingiriiska, sidaan dadka communicationka
Oo specialka macalinka ku ah Ingiriiska oo adiga?
Waaniga weeyaan.
Waa Maxamed.
Axmed.
Axmed, Axmed.
Marka maadada kale Ingiriiskana sidaan dadka dee ula xiriiri lahaa communication skills oo xagga luqadda weeyaan waxbarashadeedu. Runtii alxamdulilah, maanta shaqadan hayo iyo waxbarashadeedu aad bay isku leeyihiin, inaanan waxba ka hakranoon dee halkaan macallimiin ka soo saari lahayn inaan ubax fiican ka soo saarno.
Sidii la rabay aad u barto. Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waan ku rajo
Aad iyo aad. Waa tahay. Ka warran marka magaalada, macallin, ardadii aad u timid, macallimiinta aad u timid, iskoolka aad timid, maadaama nin macallin professional aad tahay, hadda ka hor wax macalinimo maadaama maaragtay aad ka baxday, shaksigu markuu wax barto marna waa macallin, marna waa arday. Markuu wax baranayo waa arday ilaa markuu dhimo. Mataqaana hadda markii la fiiriyo oo kale, way of the teaching baa jira, culumta lagu bartaa, qaabka macalinku xitaa waxaa jira ardada wax u baro, wax u fahansiiyo, ama practice ha noqoto ama theory ha ahaato. Marka ma ku takhasusay qaab macalinimo, maadaama maarata xitaa adigu nimanka labadiin oo kale aad waxaa dheer tahay, mar luqadii aad taqaano ka badaysa labadooda, mar aad tahay macalin tababara oo macalimiintaba macnaa maadadooda ay ku jirtayba inaad wax barto macalimiinta laftarkeeda, ilaa marka koley intee marka in la eg baad maarata kaga faa'iideysan kartaa?
Okay, waa su'aal fiican. Runtii sida professionka ku dhigan, maadaama aan macallimiin soo saaray, way of teaching kama maqna, sidaan wax u dhigi lahaa kagama maqna.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waxyaabo fara badan oon ka arkay oo isku dayay inaan ka bedelo insha Allah intaanan, laakiin anigu aan effort la iman. Waxaan la tashaday maamulka dugsiga, kabacdi maamulkuna way ila ogolaadeen, maamulkaa dhaqaajiyey. Xagga haddii aan eego behaviorka ardayda marka classka lagu jiro oo kale, marka su'aal la weydiiyo ardaygu response uu bixinayo amba sida uga jawaabayo, adu waxyaabo fara badan oo assessment ku sameeyey baa jira. Alxamdulilah, intaan imid taasi marka iga caawiyey maamulka dugsiga oo markaan u bandhigay la qaatay, iguna motivate gareeyey inaan exchange ku sameyno ardayda behaviorkeeda. Alxamdulilah, dhinac kasta aduu mataqaanaa waxaan odhan karaa in waan ka soo qabsanayna, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Axmed, marka ka waran ardada markaa fiirsay, see tahay tayada waxbarashadooda, aqoontooda, runtii akhlaaqdooda, iskoolka markaad fiirsay, maxaa ka dhiman baa isleedahay, macnaa sheegihiin?
Runtii horta haddaan ka hadlo xagga aqoontooda, aqoontoodu waa dad ku dhiiran inay wax bartaan.
Laakiin low ah.
Alxamdulilah, laakiin waxa yaray ka dhiman waxa weeyaan moral intee leeg, encouragement intee leeg bay haystaan ardaydan wax baranaysa.
In la soo dhiso.
In qofkii haddii akhlaaqdiisii lagu kabi waayo oo lagu dhiirigelin waayo inuu wax barto, dee ifan aad jeclaado inuu wax barto, laakiin halkii targetkii lalahaa ma gaarayo baan aaminsanahay.
Ma dhamaystirmayo. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Laakiin qofka marka akhlaaqdii dhinac kastaba laga soo dhisay, lagu motivate gareeyo, alxamdulilah, markaa qofkii hamigiisii wuu sii kordhayaa baan aaminsanahay.
Waata ugu dambeyntii, maadooyinka aad dhigayso iyo specialka maaragtay, maadaama maaragtay macallin special aad tahay, maadooyinka iskoolka aad ka dhigayso Dhinaca luqadda artana ka bilowdo, maxaa marka buug, qalab, item oo khaasatan adiga maadooyinkaa qusay oo u baahan tahay isleedahay?
Runtii markaan eego mataqaanaa xagga curriculumka ninka ardada loo dhigayo la isticmaalayo, runtii inkastoo dee curriculum uu fiican yahay oo aada u fiican yahay, laakiin sometimes waxaan arkay meelo curriculumka iyo ardayda capacitygooda ay kala wen yihiin, oo curriculumka aad moodo inuu ka yar weyn yahay, ardaygu ka yar weyn yahay.
Curriculumka macnaha maadada aad barayso oo markaa culumta ah iyo ardayga intuu qaadanay miya?
Tan aan baraya ma curriculumkii hore oo Manhajkii hore loo dhigayay iyo mataqaanaa capacity maskaxdiisa oo kale inay kala weyn.
Manhajkii. Oo manhajku wen yahay.
Uu manhajku yar weyn, ka yar culus yahay baa Una qaadi karin.
Uusan qaadi karin. Oo ardayga u baahan yahay base-ka in laga soo dhiso, hoos base laga soo dhiso oo lasoo hagaajiyo.
Dhiso, lasoo yar kiciyo si uu ula qabsado halka, insha Allah. Kaygu weynaa, dhibkaygu weyn aan la kulmay taasay ahayd. Alxamdulilah, taasina kolley aduu qaab psychological iyo waxyaabahan yar adeegsaday iyo mataqaanaa skills farsamo, alxamdulilah, iminka inaan ardaydii isla soo wada kacay.
Oo soo dhistaan. Aad baa umahadsantaha 100%. Sidoo kale waxaanu wareysanay mid ka mid a macallimiintii hore u joogtay ee uga howlgalaysay dugsiga sare, hoose dhexe iyo weliba Ibraahim Cigaal Hirda, kaasoo laga keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo asagu markaasina faahfaahin ka bixiyey iskoolkan iyo sida uu yahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ugu horeeyo Mahad Xasan Diini oo suuro geliyey inaan halkan ka bixino information ama warbixin ku saabsan iskuulka. Personally, markaan aniga usoo laabto shakhsiyadeyda, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Xasan Xaashi. Waxaan ka imid gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne. Hase yeeshee ka hor burburkii waxaan ahaa dadkii reer Muqdisho halkaa wax ku bartay. Waxaan specialist u ahay social science, geography and history, oo aan kaga soo baxay magaalada Muqdisho. Runtii iskuulaad fara badan oo kala duwan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, ha ahaato magaalada Muqdisho, ha ahaato magaalada Beledweyne, ayaan kasoo howlgala oon kasoo shaqeeyey. 2dii sano ugu dambeysana waxaan ka howlgelayay degmada Caabudwaaq. Marka runtii si weyn baa degmadan imaanshaheygii markii aan imaanaya laigu soo dhaweeyey. Sababkii aan ka haystay iyo kan maanta aan ka haystaan aad buu u kala duwan yahay. Meel peaceful ah oo dadkeedu uu aada maaragtay waxbarashada u dareynayo oo jecel yahay inay tahay baan yani markii dambe dareemay oo aan arkay. Waxaan runtii u mahad celinayaa macallimiinta cusub ee dhulka fog fog iyaguna ka yimid ee halkan u yimid inay bixiyaan aqoontooda. Runtii waxaa ugu qaalisan ee baniaadamka ay bixiyaan waxaa weeye waa aqoonta, because more money you have can be stolen. Lacag fara badan oo aad haysto yani waa laga xadi karaa. Strong and health can be violent. Caafimaadka iyo xooggana waad waayi, but what you have committed in your mind is yours. Waxaa laakiin maskaxda kugu jira ayaa hanti aad ku xisaabtami karto oo aanay cidina kaa bilaqaysan karin. Markaan usoo laabto dhinaca iskuulka, iskuulka aad buu hadda tayadiisa u wanaagsan tahay. Macallimiinta joogtaana waxaan oran karaa dhammaan waa degree. Waxayna diyaar u yihiin inay gudbiyaan culumta kala duwan oo ay soo barteen. Hase yeeshee, sida macallimiintii ugu horreysaba ay soo xuseen, waxaa jira agabka iskuulka looga baahan yahay inuu helo si loo horumariyo tayada aqooneed ee ardayda, hadday ahaan lahayd library-ga iyo labka oo labaduba muhim u ah barashada culumta kala duwan ee ka baxaysa iskuulka. Marka xaqiiqatan waxaa la odhan karaa iskuulkan waxa uu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd markii aan aragno ama aan riboortooyinka iskuulka dib u eegnay. Meeshii ugu wanaagsanayd inuu marayo baa waqtiga xaadirkaa muuqanaysa. Maxaa yeelay ma jirto tayo macallimiin oo liidata, ma jirto curriculum inagu liita, oo waxaan haysanaa kan Kenya oo ay taageerto Educational African Educational Trust, taasa ardayda loo dhigaa. Waxaana rabaa inaan halkan ka xuso inay nasiib wanaag tahay in dufcaddii ugu horreysay ama kooxdii ugu horreysay oo ka baxda secondary degmada Caabudwaaq kadib burburkii in ay ka baxeen iskuulkan hoose dhexe Sheekh Ibraahim Cigaal Giir. Taasina ay tahay runtii sharaf weyn oo deegaanka u timid, gaar ahaan iskuulka Hirda iyo bahda gacanta ku haysa ama ku lugta leh. Marka xaqiiqatan markaan si kooban u yidhaahdo,
Waxaa waye iskuulka waxbarashadiisu si habsami ah bay ku socotaa. Wax habacsanaan ah oo hadda ku jira iskuulka ma jirto gebi ahaanba. Maadooyinku si toos ah ayay u baxaan, ardaydu 6 xiiso oo toos ah ayay qaataan. Waxaa jira oo kale, markaan warbixin kooban ku daro, iskuulka waxaa kale ka socda marka laga yimaado waxbarashadaas activity kale oo fara badan oo ay ka mid tahay xaggii isboortiga, tartamo ardayda loo sameeyo iyo competition guud oo ardayda loo sameeyo, iyadoo loo qaybinayo sideed group loo kala saaraya ardayda, laba kooxood oo sideed group ka wada kooban oo ay ku tartamayaan aqoonta. Ardayda ku guulaysatana ay mutaysanayaan inay helaan jaayisaalka laga siinayo. Dhinaca kale, sanitationka iskuulka oo gebi ahaanba maara sanitationkiisu iyo saaxadiisa aada ugu wanaagsan yahay oo ardaydu ay ka shaqeeyaan, involved ku yihiin every time, waqti kasta oo iskuulka ay joogaan. Marka dhinac walba marka loo eego, waxaa iskuulka waxa uu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd baa la dhihi karaa awel.
Kule waxaan soo gabagabaysay. Ugu dambeyntii, anigana kule iskuma cusbin, sida raggaa ma lihin. Iskoolka baahiyiisa ka waran? Maxaa iskoolka u baahan yahay? Halkan maxaa ka gudbinaysaa? Bal looga warbix.
Xaqiiqatan waa sax weeye, iskuulka baahi way ka jirtaa. Hadda ma oranayo baahi kama jirto, laakiin baahida ka jirtaay ma ahan baahi macalin. Waxaa weeye baahida jirtaa waxaa weeye baahi ka jirtaa waa baahida agabka, sidii macalimiinta hore xuseen. Taana waxaan ka codsanaynaa dadka bahda u heelan waxbarashada ama bahda waxbaristu oo aan iyagu ku salaysnayn waxyaabaha dadka intiisa badan oo kale laga yaabo inay kala qodoqobeeyaan oo qabiilka iyo waxyaabahaasi ka midka yihiin. Freely weeye, xor bay ka yihiin bahda waxbarashadu. Sidaa daraaddeed cid kasta oo danaynaysa in waxbarashada deegaanka sare loo qaado inay ka qayb qaato sidii iskuulka ku heli lahaa agabkii ama facilitygii sahlayay waxbarashada. Waxaan gaar ahaan si toos ah rabaa inaan fariinta halkan uga faa'iidaysto inaan ku idhaahdo jaaliyadda dibadda in ay si toos ah oo aan lexleexad lahayn iyagu wax uga qabtaan, maadaama Soomaalidu hadda aanay jirin runtii central government dhexe ama dowlad dhexe u shaqeysa oo agabyadaas iyo baahiyahaas jirin dabooleysa. Maadaama aanay jirin, waxaan iyaga u soo jeedin lahaa inay u istaagaan inay daboolaan baahida iskuulka, gaar ahaan agabka iskuulka u baahan yahay. Dhinaca kale, maadooyinka baxaya dhammaan waxay ku baxaan Englishka marka laga reebo maadada Carabiga iyo maadada tarbiyada oo iyagu ku baxa luqadda Carabiga. Marka laga reebo, inta kale waxay ku baxaan English. Xaqiiqatan macallimiinta cusub ee naga soo gaadhay degmada Boorama oo iyagu saddex macallin ah, mid ka mid ah ayaa wuxuu yahay professional ku ah maadadaas Englishka. Waan rajaynaynaa maalmaha iyo bilaha soo socda inuu wax badan ka bedelo.
Saddexda nin ma Cabdullaahi baa mise waa Axmed mise waa kuwa?
Macallimiinta laba ka mid ah waxay wadaagaan magac isku mid ah oo waa same name. Waxaa Axmed iyo Axmed baa layahaa, Axmed Cali iyo Axmed Xaashi baa layahaa. Macalinka physics iyo mathka dhigana oo ka mid ah macallimiinta Boorama ka timid waxaa la yihahdaa Maxamed Yuusuf. Sidaa daraaddeed macallin Axmed oo ah macalinka u taagan inuu gudbiyo maadada Englishka, professionalna ku ah, waxaan rajaynaynaa runtii maalmaha soo socda wax weyn oo la dareemi karo ilaa iyo bilaha soo socda, maadaama hadda uu inagu dhow yahay half termkii, in uu wax weyn ka bedeli doono maadada Englishka ah si ardaydu ay aada ugu fahmaan duruusta oo runtii inta badan ku baxaysa maadadan Englishka ah.
Ugu dambeyntii, maadaama iskoolka in badan aad joogtay ilaa 2 sano, 3 sano, markaana aadan maarata ka mid ahayn macallimiinta cusub, baahida marka dhabta ah oo iskoolka u baahan yahay oo aad isdhihi karto marka uu u baahan yahay agabkaas, waxaas u baahan yahay, waxaas u baahan yahay, waxa ugu daran maxay yihiin oo hadda aad garan karto?
Baahiyaha waxaan u kala qaadaynaa labo. Tan hore waxaa weeye agabka iskuulka oo sahlaya waxbarashada oo ay ka mid ka tahay labkii ardayda, oo marka tusaale ahaan macallimiinta dhiga chemistryga iyo biology ay wax sharxayaan, ardayga si practically uu wax u fahmo. Tusaale ahaan curyaha bromine marka la yihahdo, laftiisa inuu arko curyaha sulfur, inuu arko siduu u gubanhayo iyo siduu u baxayo, in labkii la helo oo sidaa halkaa ardaydu ay test ku sameeyaan. Taasi waa agabka iskuulka ka maqan. Waxaa kaloo ka mid ah library. Public library ma haysano oo magaalada inooguma yaallo ardaydu wax ka soo akristaan ama loo diro inta titleka aan siino aan idhaahno ka akhrista halkaas buwaagtaa ka eg.
Ma library wax ka wada maktabadii?
Maktabadii baan u jeedaa. Ma jiro. Maadaama aanay taas jirin, in iskuulka suurtagal looga dhigo inuu yeesho agabka waxbarashada oo kala gedisan.
Agabka waxbarashada oo kala gedisan.
Waxaa qodobka labaad aan ka dhigi lahaa trainees ama tababar xagga macallimiinta ah. Oo macallinku waxa weye isagoo oo qualified ah oo yani degree ah oo haddana aqoontiisa yani aad ay u wanaagsan tahay baa mar walba wuxuu u baahan yahay macalinka encouragement iyo boorka in laga jafo oo uu helo trainees two or three times hadday suurtagal tahay yearly, sanadkiiba inuu mar ama laba ama saddex xataa helo training inuu helo.
Digrii ah haddana aqoon u sigaanya iyo dhismo.
Labadaas arrimood waxay sahli karaan in si fudud loo gaaro guusha la hiigsanayo oo waxbarashada.
Waa tahay, ka sokow taas agabka waxbarashada. Hadda qolka aan fadhino markaanu fiirino oo kale shafiita ma lahan oo ku muuqataa, waana iskool hadda labada qol oo kale isku dhow. Iskoolka markaad fiiriso hadda wixii markii la dhisay kabacdi waa dayacan yahay oo runtii kama muuqdaan wax maaragtay, rinjigii hore la mariyay waa fuqay, jiingadihii hore waxbaa ka wahma, masquulihii iyo wixii waa dayacan yahay, waa aragtaa. Xagga marka qalabka iyo dhismaha ka hor ayada.
Xagga qalabka dhismaha waxyaabaha aanu u baahannahay oo aanu tabayno oo aanu doonayno inaanu helno ayay ka mid tahay. Gaar ahaan waxaan ka sugaynaa waxa weeye hay'adaha ku lugta leh waxbarashada iyo dadka jaaliyadda ah in ay yani agabkaas inaga saacidaan haddii aanay kuwa carruurta wax ku baran lahaayeen.
Wax kastoo waxqabada oo markaa iskoolka u baahan yahay oo baahiya inaad idinka saacidaan,
Ha, exactly, wax kasta oo waxbarasho ah oo iskuulka u baahan inay naga saacidaan. Office hadda sida aad sheegtay waxyaaba badan baa ka maqan laftiisa oo uu maaragtay tabaya iskuulka guud ahaan sidaas oo kale. Waxyaabahaas oo dhan inay naga saacidaan. Iskuulku ma laha dhaqaale u gaara oo meel u yaallaa ma jiro. Fiigaa yar oo ardayda laga qaado baa macallimiinta looga dhigaa salary. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa mar iyo laba iyo saddex bahda waxbarashada inay arrintaa u istaagaan, hay'adaha ku shaqada leh iyo dadka jaaliyadda oo runtii yacni iyagu markii horeba iska lahaa fakarka iyo dhaqaalaha iskuulkan galay, iyagaa iska lahaa, waana ay ku mahadsan yihiin runtii. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in ay dhamaystirkeedii yeeshaan iyagoo ku mahadsan.
inay dhamaystirkeeda la yimaadaan. Aad baa umahadsan, aad baa umahadsan. Sidoo kale iskoolka Almaamuun oo aanu booqanay ayaa isaguna waxaana waraysi la yeelanay maamulaha iskoolkaasi Axmed Jaamac oo ah raggii ugu dhabar adeegay keenayna inay halkani ka hirgeliyeen waxbarasho heer taya ah si loo kobciyo aqoonta heerka tayada waxbarashada ee jiilka soo koraya ku nool degmada Cawda. Haddaba waa kan Axmed oo ka warbixinaya iskoolka xilliga la aas-aasay, ujeeddada loo aas-aasay iyo weliba hadda wax meesha wax marayaan. Mar walbana waxa ay ka warramayaan baahidooda iyo weliba sida ay yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dugsigan hoose dhexe sare Almaamuun waxaa la aasaasay ama aan furnay 2009-kii bishii koowaad 17-keeda ay dugsigiisu bilaabatay, laakiin 2008-dii bishii 12aad baan aasaaskiisa bilownay. Dabcan waad garan karaysaa, shay marka la bilaabayo sabab unbaa loo bilaabaa ama faa'iida laga doonayaa, nooca doonto ha ahaato. Annagu faa'iida ka doonayna keliya waxay deegaanka waxbarashadiisa inaan horumarino, laakiin faa'iido dhaqaale kamaanaan doonayn. Waxaana jirtay baahi waxbarasho oo runtii xooggan oo jirtay, iyadoo deegaanka ay waxbarasho ka jirtay, laakiin waxbarashadii ka jirtay ma ahayn mid ku filan deegaanka, ama tafyaraan ay iyadoo isu yartay ha ahaato, ama tayadoo annaga markiisa nala noqotay oo hisaab noqoto. Iskuulkan waxaa aasaasay dhalinyaro isugu jirta dad aqoon-yahanno meelaha ka yimid, deegaamadan Muqdisho laga soo gaaray, kuwa Kenya ka yimid, iyo dad macallimiin hore deegaanka waa ka mid ahay oo iskuullada hore wax ugu dhigi jiray. Samayno oo deegaanka laga helo waxbarasho tayo leh oo quality oo sarreeyo. Iskuulkan waxaan ku bilownay macallimiin aanu soo karinay oonu ka keennay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo deegaamo kale, oo iskuulka manhajkiisu waa manhajka Kenya. Intaan iskuulka bilaabin waxaan isku taxallujinay marka hore inaanu u raadino base ardaygu markuu dugsi sare ka baxo uu u heli karo inuu meel uu sii aadi karo jaamacadda xaramad uu raadsan uu ku heli karo ardayda tusaalahaan kaalimaha hore gasha. Ilaahay waan ugu guuliyey, waxaan helay oo ku biirnay dalada la yihahdo Ma'muun Al Azhari oo hoos tagta Jaamicat Al Azhar Shariif, daladaas iskuulka ka tirsan yahay. Alxamdulilah. Marka iskuulka waxbarashadiisuna waxa weeyaan waa sidaan ku soo sheegay oo manhajka ku baxo waa manhajka Englishka oo Kenya, marka laga reebo mawaad luga alcarabiya wa mawaad alcilmiya shariica islaamiya. Maadooyinka ayaga wax ku baxaan waa wax kala ma qaadan karno, oo iyada waxaan ku koobanahay inaan Azhar fulino mudaalacaadka, nusuusta, naxwada, sarfiga, luga alcarabiya, maxaan ku dhahaa, tawxiidka, siirada, fiqiga, marka la eego waxyaalahaas o dhan, culumta diinta oo faraha ballaaran ee luga alcarabiga waxay ku baxaan.
Wixii barnaamijyada carabiga ee diinta quseeya, wixii kaloo maadiyana aad ku qaadataan Ingiriiska.
Wixii kaloo maadan waxay ku baxaan manhajka Kenya shibran bishibrin, macnaa taaka taako. Iskuulka runtii si toosa cid ugu xiran yahay oo ama jaaliyad ah ama qurbajoog kale ma jirto, laakiin waxaa jira dad caawiyey, khayr laasiyo. Dadkaas caawiyey waxaa laga xisi, waxaan ka xusi karaa oo si xoog ah loo xusi karaa Sheekh Maxamed Cabdulfaarax, nin la yidhaha sheikha Oo gobolka waqooyiga Maraykanka ku nool, waqooyiga Maraykanka ku nool nool lahaa, ninkaasoo runtii wax weyn ka qabtay iskuulka. Waxa uu ka qabtay waxaa kamid ah dhismaha hadda aan soo aragnay oo qaybtan cusub isaga ayaa ku siyaadiyey, isagoo la kaashanaya qurba joogga deegaanka kasoo jeeda. Runtii farkili folmer oo keligiis waxma qaban kari lahayn, laakiin isna wuu u dadaalay. Dadweynaha deegaanka kasoo jeeda oo dadka u dhashay deegaankana way ku taageereen. Taageerada maanta way mira dhashay, alxamdulilah, oo waxaa kasoo baxay dhismahaas markayna ballaaran afarta qol ka kooban iyo qolka lagu daray la dayactiray, shanta qol ka kooban. Sidoo kaleeto waxaa jira dad taakula ka geystay oo maaragtay ama xagga moral support ha ahaato ama maaragtay si kastaba ahaatee ayaa jira dhalinyaro ku nool UK ama Ingiriiska, waxay noo soo dhigeen kombuyuutarada tan meeshan yaalla. Sidoo kaleeto waxaa jira ayagana rag kale oo ayagana kaaliha fiican ka qaata oo kamid in yidhaahdo Isdeeq Shee Faarax iyo rag kale fara badan oo hadda aan wada tirin kama wada tirin karo. Runtii dadka deegaanka kasoo jeeda intooda badani, cid alla cid iskuulkan timaado la kulantaa waxay jeceshahay inay wax tarto. Sababta ay u jeclaatayna waa soo jiidasho xagga iskuulka waxbarashadiisa Dadaalka iyo marka la eego wax isku xiran dad qofkii yimaada waxay soo jiidanaysaa deegaanka kasoo jeeda, wuxuu danaynayaa in maaragtay uu wax ku taro, dadaalka wax ku taro.
Iyo dadaalka meesha lagu hayo arkeen.
Marka iyagana uga mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Annaguna waxaan jeclahay inaan sii dadaallo. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idinku jazeeyo. Wax walboo deegaankeena ku tartaana ama iskuulka ku tara ama iskuulo kale ku taree wuu u baahan yahay deegaanka waxtar buu u baahan yahay. Tan kale deegaanka wuxuu u baahan yahay waxbarashadiisa xoogaa way kala laalaadaa, in la mideeyo, la ururiyo, maaragtay horey loo qaado, dhinacyo fara badan laga taakuleeyo. Tusaale ahaan iskuulladu lab male, maktab male, maxaan ku rahdaa, meel ardaygu u noqdo marjic wax ka akrista male.
Tartamo iskoolada ay galaan male.
Ha, excellent, wakaas. Marka macallimiinta laftooda tababaro badan ma helaan, maamulayaasha sidoo kaleeto. Adigu dhibaatooyin fara badan, aad u fara badan marka la fiiriyo la odhan karo waa sababaha waxbarashada hoos dhaceeda aasaaska u ah ka jira meeshan, ama hoos dhaca waxbarashada hoos u dhacdo waxyaala badan oo caawinaya ka jira. Waxa yar waxba caawinaya waxbarashada kor u kacdo oo dhiirigelinaya, ama waxaa la odhan karaa encouragementiga ama dhiirigelinta educationka waa aad u yarta marka la fiiriyo. Wax caawinaya ama dhiirigelinaya waxbarashada in tayo loo yeelo waa kooy wax kooban waay. Marka insha Allahu taala waxaan jecelahay in dhididka u sayran 24 saac u ordaynaa in waxbarashada ama tayada kor u qaadno. Dadka Soomaaliyeed ama deegaanka kasoo jeedana waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan arrintaas waxay toortay geysan karaan. Waxa hadday wax caawiyaan, waxay caawiyaan waa dadkoodii, waa dalkoodii, waa maaragtay shacabkoodii, waa carruurtoodii berri, waa mustaqbalkii iyo jiilkii berri. Marka waxaan leeyahay waxaad tari kartaan tara insha Allahu taala.
Waxaa kugu daran ugu dambeyntii, Axmed, anoo soo gabagabeynaya, waxa ugu daran oo baahida oo hadda aad leedahay iskoolka waa ka maqan yahay, hadday dhismo noqoto, hadday qalab noqoto, Dadka ku dhegeysanaya maxaa ugu baaqaysa, ku daawanaya?
Maasha Allah. Baaraka Allahu fiik. Iskuulka markaan eego wax ugu daran oo ka maqan waxa weeyaan waa qalabka waxbarashada. Qalabka waxbarashada markaan raado waa bugaagtii arday u noqon lahayd oo maktabadii ay u noqon lahayd ama library. Sidoo kale waxaa ka maqan oon jirin lab ama qalabka ardayga Shaybaarka ardayga tijaabo qaadaya.
Shaybaar.
Labku wuu kala duwan yahay, wuuna kala qaalisan yahay. Tusaale ahaan labka chemistryga iyo physicska lagu sameeyo, tijaabooyinka lagu sameeyo, wuu adag yahay, qaaligiisuna waa qaali, wuxuuna rabaa meel lagu xanaaneeyo, environment aad kiimikooyinka wax lasku darayo aad in loo ilaaliyo rabaa. Laakiin biology oo kale laabkiisa ama sayniska caadiga waa wax sahlan.
Shaybaarada caadiga ah kale suuqa yaalla oo kale.
Oo qalfoofkii iyo maaragtay waxyaalada unugyada iyo cellskii iyo waxyaalahaas u baahan yahay iyo wixii lagu eegi lahaa keliya lagu fiirin lahaa.
Oo markaas weynaysadii iyo qalabkii
Codsanayna waxaweyaan iskuulku oo arki doontaa insha Allah, kuraas arki doontaa, ma qalabaysna. Xafiisku waa kan, waa xafiiskaada, ma qalabaysna, aad buu humble u yahay, aad buu humble u yahay qaab ahaan. Sidoo kaleeto waxaa ayaduna liidata kuraasta ardayda ku fadhiisanayaan, oo kuraasta aan markasta samayno waa kuraas 6dii bilood baan mar gargaraacno oo maaragtay digtoon oo ardayga ku habboonayn oo dhacayo oo jabayo oo xataa ardayda khasaare kasoo gaaraysa. Waxaa dhici karta in alwaax iyo kursi kala jabay oo jabay oo ogeyn ilmo soconaya in ordaya ku istaago oo bislaa ka Waa jebinayaan.
Wixina waa carruur markaas way jebinayaan.
Marka xagga kuraasta
Oo weliba kuraas bira ah oo carruurta aysan jebin karin, oo sida iskoolaadka macadihi waaweyn oo kale oo birtaa meesha ku dhegan inaad heshaan.
Kuraas baan u baahannahay oo qalabayn.
Miis baad u baahan tihiin.
Miis baan u baahannahay.
Dhismihii iskoolka in si fiican loo dhiso, loo weyneeyo.
Siyaadiyo oo Wax alla wixii baahi waxbarasho dhan baan baahannahay.
Qayb jaamacada in laga dhiso.
Si gaar ah oo specific ah waxaan ugu baahannahay maktab ama library iyo lab shaybaar ah.
Waxyaaba baahida ugu daran hadda kugu daran oo raba in la sameeyo iskoolka dayactirada kugu sameeyo, guud ahaan itemka wax lagu daraya la idin keeno. Aad baa umahadsantahay, Axmed.
Waa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.